Weligay intaan joogayna ma maqal Liyu Boolis baa intay duushay xuduud hebel oo dal hebel meesha weerar ka fulisay ama qolo hebel ku duushay, ma maqal. Laakiin waxaan maqlay waa lagu soo duulay, cidda soo duushay tii ka raacday taa caalamka ka qayliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Idin ahaantiin akhyaarta qiimaha, qadarinta, sharafta, cisiga, wanaagga mudan een hawada ku saaxiibnay, islamarkaana ku xiran maqaaxidan aad oga barateen ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidiya dhaqanka. Hadduu guulo inoo saamaxo, waxaan halkan kusoo qaadan doonaa islamarkaana isla arki doonaa dhaanta cusub, taasi oo abwaan Muxiidiin Shaahi Takhal uu inoogu luuqeynayo. Ereyada iyo macalcodka abwaanka ayaa iskale, abwaanka qaadaya, laxanka Abwartooti, soo saarista Midnimo Qaran Films. Waa maalin wadaniyadeed, yacni maalin kasta jacayl iyo cisay wallaahi baa yiri iyo qoodhii xiraa sidan ah iyo haddaan ku mashquulla moogta waddankeennii baa u baahan dhiirigelin yaa u baahan moogtahay, iyo in muxuu ahay dhaantooyinka iyo murtida ama gabayada wadaniyadda ah ee markaana gubaabada ah ee ciidamada lagu gubaabinayo muxuu ahay inaan soo qaadano. Wax inoo diiday ma laha. Waana soo qaadan doonaa dhaanto walba oo ciidan ama muxuu ahaay lagu gubaabinayo ciidamada difaaca geyiga. Dhaantadan waxaa loogu talagalay ciidamada xoogga gaarka, islamarkaana difaaca muxuu ahaay Soomaali Galbeed. Dhaantadan ayaa isla arki doonaaye, adigaa yaabi doonee, inakeen.
Jabkiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga ka eri.
Saad u arax jabtiyo afraqaadkaaga hore, sow atoorkii matiid arrinxumo darteed isiiri isha ceelka biyaha maroodiga ka eri. Sidaad muxuu ahay u dhabar jabtay iyo inkaarta kugu dhacday iyo jabka iyo hooga kaa raacay iyo afraqaadkaaga hore, sidaad usoo oroday, usoo afraqaaday micnihii, sow atoorkii matiid. Atoorka ogow waa ninka sagaarada, muunka sagaarada xidha atoor. Sow atoorkii matiid arrin xumo darteed is yiri, arrin xumo talaxumo meesha ka gaadhay is yiri isha ceelka ee laga wada cabe ee muxuu ahay ummadda Ilaahay ka cabto maroodiga ka eri. Bal adu sagaaro maroodi eryeysa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa karbaashkii ugu xumaaya abad dhegeysto, waa dhaga hadalkii ugu xumaaya abad dhegeysto, qoodhi iyo xerade ya isha ceelka biyaha maroodiga ka eri. Bal sagaaro say maroodi oga erin biyo cabaya oo markaas waa arrin la yaab leh, qoodhi iyo xerade hayi.
Adil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doono maxaana yar sooco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Waad ilduuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaan ayar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaan kaaga digay.
Muxuu yidhi?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa karbaashkii oo dhaanta ah. Waad ilduuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, maxaan joog ku idhi, imisaan ku idhi dhiiqada ka joog, war hoy ka daa, war sidan kuma anfacaysa ka joog, war nama taqaanide tartiib u soco, imisaan ku idhi ya imisaan kaaga digay. Weligaa maaragtay intii khalad ka joog, ka joog, ka joog yiri, markaad dhex istaagtay, haa ma lagu yiri ya intii lagu soo kor istaagay, haa way kugu foorinayaan aad iyo aad. Marka imisaan ku iri ka joog meeshan. Waad ilduuftay maxaa waana kuu soo akhriyay. Ilduufka yacni waxaa weeyaan taladii baad seegtay. Waad ilduuftay maxaan waana kuu soo akhriyay, eedi doonow maxaan aayar soco ku iri, iska eeda doonow maxaan aayar soco ku iri, tartiib u soco, xawaarahaaga ha ka dheerayn, imisaan ku iri. Arrimahan ku helay maanta dhex taagan tahay imisaan kaaga dig. War dhaantadan waa karbaash qoodh iyo waa karbaashka ebid aan dhegeysta kii ugu cuslaa, waana erayada ugu cuslaa. Canfar ama Shabaab labadaas mid baa lagu karbaashay, sababtoo labaduba bilooyin isku xiga ayay muxuu ahay dagaallo ka fuliyeen dowlad deegaanka, laakiin balaayada ka raacay labaduba mid iyo taalla qoodh iyo xirada. Nimankan igu soo orod ma ah.
Gashaa soo aad ku yidhi.
Anoo xoogga gaarka oo astaan geesinimo isir iyo abu leh, ajashaadaa gashay yaa isoo aad ku yidhi. Balaayaa kuu heestay. Eeg, ma maqli jirtay Cadan baa looga heestay? War Cadanta horta waa meel balaayadu ay fafadhidaan iyo waan yaabay. Cadan baa looga yeeray, Cadan baa looga heestay. Qofka balaayo ku habsataasaa la yidhahdaa moogta. Balaayaa Cadan ooga yeertay aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi, muxuu ahaay, wuxuu yidhi: anoo xoogga gaarka oo astaan geesinimo isir iyo ab u leh, awowyaashay ka awow ka awow, anoo geesinimo ab iyo isir u leh oo la yaqaano ciddaan fara saaro inuu fiinkeeda buubo oo qac iyo quc kaga yeedho oo alalala igada kaga siiyo, ajashaadaa gashay, tii aad ku dhiman lahayd baa timide, yaa isoo aadku yidhi oo kusoo khalday. Cidda kusoo khalday tay ahayd. Karbaashkaas waxaan u malaynayaa Shabaab in lagu muxuu ahay lagu karbaashay iyo Canfar wuxuu ahaa mooyaane. Aad iyo aad.
Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay, sida goosanadhi amba maanaa ku yidhi.
Markuu aarkii cartamay ee addimadiisii awooddiisii la baxay, sida goosan ari amba ma anaa ku yidhi. Markuu aarkii cartamay, dee markaad libaax tataabatay, libaaxa dadka yacni libaaxyada aadka muxuu ahaa aqoonta dheer u leh, waxay taariikheeyaan ama ay sheegaan libaaxu horta ma daandaansi badna, wax hunguri badan oo meel walba juq iska dhahana ma ah, sida waraabaha ama dhurwaaga oo kale. Wax dagan oo muxuu ahaayey tartiib gaadan unbuu dhag ka siinayaa, wuu ku aamusiinaya, kama shaqarsiinaya, xitaa kama cabaadsiinayo. Dad iyo dunyo wuxuu qabto iga soo gaaraya cabaad ma laha, dhab cunuu la seexdaa, tartiib buu halkaasuu ku aamusiinayaa. Muxuu ahaa, waxaa arkaysa geel soo xarooday oo bartankiisa xalay uu neef dhiiga kaga cabay, neefkii uusan cabaadin, geeli uusan muxuu ahaa didin, tartiib intuu wuf yiri kurka un kaga degay uun dhuunta la seexday. Marka wixii dagan oo sidaas ah unbuu karbaashaa baalka, mana hunguri badno oo wax meel walba iskaga dhac, bakti walba iska cuna ma ah, sida waraabaha ama dhurwaaga lagu tilmaamay inuu hunguri xun yahay, u saqarjaansan yahay. Marka laakiin balaayo waxay ku gashay oo hooggaaga kacay markaad intaad nabar ku dhufato, dhexdiinana wax ku jira aysan jirin derbi somaada garan. Markaad nabar ku dhufato, siiba waxaa usii daran nabarka, waxaa ugu sii daranbo xabadda. Maba arki karaba gumac dhac haddaad ku siiso oo ay ku dhacdo, laazim waxaa ah inuu horta fooda kaa leefaa, laazim uu ku soo aadaya. Marka markuu aarkii cartamay, addimadiisii awooddiisii la baxay, dee aarkii cartamay la daardaaray, wuu cartamay moogtahay. Markaad daardaartood xabad yar dhag ka siiso, meelahana garabka saa sag oo siiso, ma waxayso, waa kii soo orda moogta. Sida marka goosan ari ah oo weer galay amba ma anaa ku yidhi, oo midba meel u haad, qoodh iyo xerada qoladaas meel baa lagaga soo noqday.
Uradiyo markuu cirku kugu onkoday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajnabiga kale ee samaana ku yidhi.
Uuradiyo markuu cirka kugu unkaday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajinabiga kale eersama anaa ku yidhi. Ereyba ereyga ka dambeeya waa ka karbaash culus yahay. Abwaanka Ilaahay madaxiisa raajiyey, qoodh iyo xeradii waxna karbaash waa dhaafeene. Uuradiyo markuu cirka kugu unkaday, eeg, markii muxuu ahaayey cirka uu isku daro, muxuu ahaayey uuro iyo unkad iyo hilaac iyo dabayl iyo isku daro qiiq, cirka dhulka yaa isku milmaaya mawta isku milmay. Marka qofkii meel baadiye a jooga ama muxuu ahaayey duur cidlaa sidaasoo kale uu ku helo roobka noocaas ee uurada iyo dabeesha iyo balxada iyo jacda bahasha la yidhahdaa, ama muxuu ahaayey unkadka gugaca oo kale ay afartiisa gees ka dhawaaqdo, hilaaca marka wa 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 intuu dhaho, haddana dem uu dhulka noqdo, wa wa wa, indhaha markaad kala qaadana aad meelaad ku dhaqaaqda garan weydo.
Qofkii maskax fudud markaa wuu salalayaa, Salal baa ku dhacaya, wuu wareeri, wuu iska daba wareegi, wuu anfariiraya, anfariir baa ku dhici. Marka biriqdaa wuxuu kala bixi mid biyo kulul ah oo meeshay ku dhacdo geed iyo naf iyo waxay ku dhacdaba gubaysaba, waa biyo kulul oo hadda ka hor baan arkay neef geelo ay ku dhacday, laakiin shabaq bay ka dhigtay oo way, muxuu ahaa, ii sheeg, way durdurtay baashi, waa neefka markuu asaga dhanba sise kale noqday. Marka taasoo kale waa biyo kulul, meesha ay ku dhacdo way gubaysaa, waa biyo kulul, biyo kulul bay wadataa. Midna waa bir caadi ah, Ilaahay qudradiisa cirkay ka soo dhacay waxaas, bal intaas leeg Ilaahay cirka uu ka keenay. Waa bir caadi ah oo hadday geed ku dhacdo ama qof ku dhacdo way kala jaraysaa, rab meesha ku dhacdo dhulkay sii geli, marka wax joojin male. Xilligaasoo kale marka aan fariir baa kugu dhacayo, jihada kaa dhumaysa, moogtahay soomaalida, markay uuradii iyo cirka kugu unkaday, asqa kugu dhacday, aan fariir aawadii, khalkhal fara badan oo kusoo food saaray aawadeed, ajnabiga kale eersama anaa ku yiri. Halkaasi ajnabiga kale eersadeen talow maxay ahaayeen? Waxbaan sheekan yar maqmaqlayayo waagii dagaalka Canfarta iyo Liyu Bolis ay socotay, waxaan maqlay inay dhaheen Soomaaliya oo dhan baa nagu soo gurmatay oo dowladda Soomaaliya halkan timid. Waxaan Liyu Bolis ba ka awood badan, ka quwad badan, ka xoog badan. Marka dadka kale ee duurka iska degan ajnabiga ama anaa eersa ku iri, waxbaba kuu geysan, eersa ma anaa ku iri, anaa ku fara saaray, ileen libaax baad dhalihiisa taabatay, qoodhii xerada.
Wadahaad irdhaysay adaa eedayo, ada olol dalbaday iyo aafade, af libaax baad gashaay, imisaan joog ku yidhi.
Nabadaad irdhaysay adaa eedayo, adaa olol dalbaday iyo aafadee, af libaax baad gashay, imisaan joog ku iri, imisaan kuu digan ku iri, xuduudka ha soo gudbi, imisaan ku iri, meesha Luka soo saari ka daa, war xero libaax baad ku socotahay daa, war halkan ha soo gelina joog, ya halkan ha soo geline joog, imisaan ku iri. Nabadaad irdhaysay adigaa eedayo, adaa olol dalbaday iyo aafade, af libaax baad gashay, imisaan joog ku yidhi. Nabadaad irdhaysay, horta nabadda adaa irdheeyey. Mar hadday nabaddu irdhowdo, geedaha waxay kugu noqonayaan baal, kugu noqonayaan ku cunaya. Weligay intaan joogayna ma maqal Liyu Boolis baa intay duushay xuduud hebel oo dal hebel meesha weerar ka fulisay ama qolo hebel ku duushay, ma maqal. Laakiin waxaan maqlay waa lagu soo duulay, markii lagu soo duulayna tii ka raacday taa caalamka ka qayliya, cidda soo duushay waaba facaad u taallaba. Iyagu intay soo duulaan, eeg hadda nimanka Shabaab daraad ma fadhigooda lagu yimaaday? Maya, iyaga bartamaha deegaankay galeen, laakiin wixii ka raacay baa la ogaa. Canfar sidoo kale waa loo digay, joog naa, joog naa, Canfaray halkan ka joog, hooy lugaha dhiiqada hala gelin kadaa sidii loo lahaa ayay xuduudka soo tilaabsatay moogta. Wixii ku dhacay adduunka qayliya adduunka. Marka ma daandaansi badna Liyuugaya, ciddii soo maagtana kabahaygii ma aragtay baa ka raacda, qoodhi iyo xerada.
Aana xooga kaarko astaan geesinimo isiriyo abuule, ajashaada gasha ayaa isoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadee la baxay, sida goosanaadhi amba maanaa ku yidhi.
Markuu arkii cartamay addimadiisa iyo afka uu la baxay, sida goosan ari amba maana ku yidhi. Dee kumaana dhihin adaa is yiri kollaba nafta orod bay kugu aamintaa la yidhi, moogtahay. Marka hala yaabin nafta orod ku aamintay, qoodh iyo xerada. Aad iyo aad sharaf iyo karaam iyo ciisi ku noolaada meel kastoo joogtaan Soomaali weyn, guul iyo gobonnimo, gaar ahaan Liyu Boolis, salaam buuxda. Karbaashkaasi aad buu iigu socday, mid walba oo karbaashana waa soo qaadanaya, qoodh iyo xerada. Haddaan soo qaadan waayo ninba maahay. Cid walba ku karbaash haddaad doontii, baasha dhagaha kaga raaca, si kale kuma garatide. Marka sababta waa ciidanka keliya dhammaystiran weligood gardaroonan weerar cid ku fulinin, laakiin laisku cabsiiyo ee la yidhahdaa alla Liyu Boolis hayaay ha waa lahaa mogta soo maada fahmin. Marka madaxiina muxuu ahaayey yay ku daaqdaa Soomaalida.
Muxuu ahaa deegaanka iyo kuwa ku hareereysanba. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Muuqaalka share, like saar, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.